Baaryaara kalamaanay, maanta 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 waa maalinteenni, maanta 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 madaxeen bannaane, maanta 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 waa maalin weyne maanta.
Waaqlow, waa maalintee?
Dee waa 18-kii Mey.
Lankaningaasay hunduraay maabahajeedna.
Allahayow, ragyow kala warramo wax isma yeeleen.
War ma taqaaniin heesahee maantoo kalena madaxaana furan?
War dad falanaa tihiine, maanta waa 15-ka Mey. Haa, maalintii madawiinaga la dooradiya haytay.
Bowe, garan maysaana maalintii SYL weeye.
War weligiin dhabbaha toosan dhinac baad ka martaane. Dharaar weeye dharaartu. Dhabtii aannu naqaanoo bulshadeenna dhexdeeda xusuus dheer ku lahaydoo dhigyacamayntii shisheeyiyo gumaystigii dhaca boobka dhulka hooye ku haystay. Dhallintii ka carootay dharaartay iswacdeenoo xeerarkoodii dhigteenoo halgankii dhalay guusha ku dhaqaajisay weeye. Ee dhaxalkay ka tageenoo in la dhowro mudnaa, ma inaad dhumisaan oo mar labaad la dhacaa?
Axmed Deero, waxaa kaloo la yidhi waagii gumaystuhu Soomaalida ka guuree gobonnimada loo dhacay, guud ahaan dalkoo idil xidigaha guntoodiiyo wixii geeyey samadaa soo geesiyaashii u guntaday midnimo qaran go'aankaasi ma lahayn. Maantaoo ka geesiya geesiya ilaa gees ilbaxnimo la gaaro, ganacsigu ka badan yahay, aqoontuna gu weyn tahay, maxaa gaabis naga dhigay?
Gasiray innaga yayna kala guuraya.
War kala guurku ha dambeeyo, horta yaa isu geeyey?
War miyaad hore u maqal garab isiiye waa kula guuraa?
Wargeegi horooba aranta gaasirto gacantinan isku gubada guudirooli geed hoostiisku kuluma jiri, go'aanga deera jiran, garabka waranka la saarada jiri, geesha la abaabulo jiri, waana wal isku gundhawaay dadka.
Waar wallaweynay, bilaash baa u gabgableedihiine. Waxaan idinka maqli jiray guri gaajo waa laga guuraa, gacal beena waa laga goostaa.
Bow, ma saasaad rabtaa gooja caddanaad ku sii joogto?
War Bashiir Dheerow, wasiirka qorshaynta Puntland wuxuu yidhi dayntan la sheegayo oo laleeyahay Soomaaliya laga cafinayaa Puntland laguma leh. Waddada dheer ee laamiga ee Boosaaso tagtay iyo dekedana deeq adduunku bixiyaa lagu dhisay ee dayn ma ahayn.
War waa runtiis, daynna maamul goboleed laguma leh, dowladda Soomaaliya lagu leeyahy.
Wasarkaal ciidanka Puntland ka tirsanoo layahdo Maxamed Maxamuud Shacif oo ka jawaabay hadalkii wasiirka wuxuu yidhi daynta hubkii lagu gaday kuwii lagu laayey xataa waa lagu leeyahay.
War Xasan Xaashi Maxamed wuxuu yidhi sidee Muqdisho daynta loogu yeeshay, Puntlandna deeqda u yeelatay?
War kalamaanay bowayaal, Puntland garan maysaane, aan idinla taliye. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
Warna miyow reerka Koonfur Galbeed hoobune an horta deegmal niile honi niileyana buusha haano yar niile geekiyasha murayningiibiyey.
Oo madayo buush welkan buuhi midayn bay ahayd.
War Brofesor Yaxya Camir wuxuu qoray sheeko uu ciwaan uga dhigay "Horay, Gadaal iyo Hadda". Wuxuuna yidhi: gadaal fiiri, waa dagaal sokeeye, COVID-19, cagabarar, jabhado, culimo hubaysan, UNOSOM, Embagaati iyo Carte, dagaal qabiil iyo qax. Horay fiiri, saamaynta dagaalka Yukrain iyo Macawisley iyo mustaqbalka iyo dayn cafinta, doodda taagan, doorasho qof iyo cod ah iyo dastuur qabya ah. Hadda fiiri, fatahaadda webiga, dagaalka Laasacaano, khilaafka federaalka iyo Puntland iyo mooshin marmarsiyo ah.
Warwar ma haysaana, ayaantan doorasho qof iyo cod ay ka shidan tahay. Galmudug oo Puntland ka shidaal qaadanaysaa waxay tidhi doorasho qof iyo cod ahaan qabanaynaa, bisha sagaalaadna golayaashii deegaankoo la dhisay baan kala diraynaa.
Waradhomba ino beengayno buslubuubiyata hata ingadaati sababtoo eh Galmudugo era jarti wallaahi aan la yeelaynin, looma dhamo, wallaahi aan laka hor qaadaynin, dooni mayno, waxaan dagaalahan daawo laguwaay qofii odagobadaana waran ii dareeri mee.
Waaryaara wallaweynay, maamul gobolladiinnu ma Somaliland bay iska dhigdhigayaan?
War kalamaanay, war ma haysiine, maanta waxay ahayd 15-ka Mey, waxayna ku beegneed laba munaasabadood. Waa tan koowaade, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Waa tan labaade, maalintii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya.
War Cabdikuusow, tee la xusa marka labada munaasabadood?
Warwarka iga dhex geline, madaxweynuhu maanta wuxuu la kulmay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Warantaanku gudubaan jididhab hirinaayena.
War madow, ciddii musuq gasha waa la xiraaya, warka iga dhegayso. Madaxweyne Xasan Sheekh dhallinyarada wuxuu ku yidhi: dalku dagaalow ku jiraa, waxaa dagaalamaya ee naftooda hurayna waa dhallinyaro. Shalay waxaa xorriyadda dhaliyeyna dhallinyaray ahaayeen. Saaka oo.
U dambaysana dhallinyaro naftooda inay huraan diyaar u ah ayaa Muqdisho ka baxay. Furintana dhallinyaro kalea uga horraysa. Dhallinyaradii deegaanaduna markay arkeen ciidamadoo difaacaya way hor kaceen. Marka wuxuu yidhi dhallinyaroy, midka habeen iyo maalin u taagan difaaca ummaddiisa iyo tuugga xada iyo hantida ummadda inay noo sinaadaan xaq maaha. Khawaariijta iyo qaa'imiinta dadka dhacayana waxba isma dhaamaan.
War madaxweynuhu waxa kalou yidhi waxaan dad aqli leh oo aqbali karin John oo Ingiriiska jooga iyo Maari oo Talyaaniga joogta lacag ay jeebabkooda ka soo bixiyeen in amnigeenna lagu sugo, annagana canshuurteenni qaarkeen ay diidaan, intii laga aruurshana aan kala xadno. Ma wax la aqbali karaa?
War waxaan kaloo maqli jiray xaq miya, xeer miya, ma xishood la'aanba.
War madaxweynuhu dhallinyarada markuu la hadlaya wuxuu yidhi intiinaani hor fadhiisay amniga daacaduma wada aha, sababtoo ah waxaa xaqiiqaha qaarkiin inay Shabaab og yihiin oo qarinayaan, ama cabsiha ku qariyeen ama qaraabanimaha ku qariyeen. Hadda intaan balaayo qarsanayno dhallinyaray ogaada, waa dhibaato noo taale.
War madaxweynuhu waxaad qarsato waa ku qarsadaan miyuu yidhi?
Horta dad Shabaab qarsanaya maxaa madaxweynaha loogu geeyey?
War madaxweynaha maanta waxaa su'aal weydiiyey wiil ka mid a dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Wuxuuna yidhi madaxweyne, macquul ma tahay wasiir ama xildhibaan ama guddoomiyaha gobolka inaan noqdo? Wuxuuna ugu jawaaba aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba, wuxuuna ahaabuyo nin culummaah oo dadka waxbara hantina haysta. Xagga siyaasadda haddii la soo aadana, siyaasaddu xoog iyo muruq maahan, sharci kuu diidayaana ma jiro, laakiin ogow laysma siiya, waa inaad doonataa.
Waar wallaweynay, madaxweynuhu 18-kii May muxuu ka yidhi?
War 15-kii May maalintii SYL waaye.
Maalintii doorashada madaxweynahana waa tahay.
War maalintii doorashada Turkiga inay noqotana sooma dhici karto.
Horta Ordugan iyo Oogle xaggee kala marayaan?
Wargeel miyaa la qalayaa yaka hoos leeyi.
War waxaa la yidhi Turkigu laba jahow mid aadi doonaa haddii Og la adkaado.
Afkaaga Allah ku naqo.
Araanala buda meerto.
War madeeyow, meesha budma yaale codaa lagu kala baxayaaye. Ogle hadduu adkaado Turki galbeedow noqday, Ordugan hadduu adkaadana Turki dunida Islaamka uu ka mid yahay.
War ololihii doorashada Turkiga Erdogan wuxuu ku soo gebangabeeyey masaajidka, Oglana wuxuu ku soo gebagabeeyey qabrigii Ataaturki.
Aftiin iyonay Muqdisho la baradahe.
War anugu dadka Turkiga oon dhegaystay waxay lahaayeen insha Allah Erdogan gaaldum gaaldum.
War ma Erdogan bay gaal dila u yaqaaniin?
Waar waxay ula jeedaan soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada.
War doorashada Turkigu in lagu noqonayay u badan tahay. Erdoganna wuxuu yidhi haddii midaan lagu kala bixi waayo, annagoo guusheenna naqaan baan wareegga labaad aadaynaa.
War kalamaanay war ma haysaan, Turkina wax idinkama geline. Safaaraddii Soomaaliya ee Suudaan ee magaalada Khartuum ku taallay ciidanka mucaaradkaa galay oo bililqaystaa la yidhi. Safiirkuna wuxuu sheegay baabadii oo dhan intay jajabiyeen waxay qaadan kareen qaateen.
War anta safaarada ankiyaale kaga maamno galabnimudun.
War safaaradda Suudaan ee Soomaaliya ku taalla u malayn mahayeen waxyeellaan oo dalkooda dagaal baa ka socdee, ee safiirka Sacuudiga Soomaaliya u jooga asalkiisu waa Suudaani.
War safaaradda markii la bililqaysanaya amay calankii naga qaateen.
War Suudaan Soomaali waa ixtiraami jirtay, qolada mucaaradka ahi ma ajaaniba?
War Suudaan waxay horey kuu dhaheen loo mashaakil fi lbeyt laazim yataxarak aquuk.
Yaa sool bin taxarak.
War kalamaanay war ma haysiine, musuqii macal ajaanibaa loo soo xidhay.
War ma beesha lixaada laga dhex helay?
Yaa noo xil saara annaga musuqa beesha lixaad isku samaynayso?
Waar wallaweynay, ma safaaraddii Shiinaha la galay?
War waaqlow Taiwan safaarad ma leh.
War warkaa iga qasinninee shirkada ajanabiya ayaa dacwadeeda maanta maxkamadda gobolka loo gudbiyey, waxaana lagu eedeeyey lacag dhaqis, canshuur lala fakaday iyo ku-xadgudubka xeerarka dalka.
War lacagdii wasagowto haabadhigeenna anshuurtanon mayn qaadeenkii.
War shilinka Soomaaliya kunkii ka haray ee duugga ahaa haddii la dhaqo sooma sii baaba'ahayo.
Awal yaa wasaqeeyey?
Waxaan ka baqayaa in bannaanka lagu wara lacagtaas haddii la dhaqo.
War maanta Soomaaliyu hadday ajnabi musuq ku dacwaynayso miyaanay guulahayn? Maxay tahay dooddaa qabtiin?
War maya, lacagtay dhaqeenaan la yaabay.
War waadan fahmine, lacagta la dhaqaahi waa doolarka madoobee black dollar loo yaqaan. Dadka dhaqana adduunka dembiilayaalay ka yihiin.
War marka horeba waxaa lacagta loo madoobeeyey soo musuq ma ahayn?
War musuq la isla ogol yahay musuq maaha.
Adigiyaa xeelaystay.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.